Dhegaysiga dacwadda musuq maasuqa ee loo haysto barasaabkii hore ismaamulka Kiambu Ferdinand ayaa dib loo dhigay. Maxkamadda ayaa dib u dhigtay dhegaysiga dacwaddani kadib markii daaqadda laga saaray eedaymihii musuq maasuqa ee loo haystay Zacharia Mbugua, Joyce Ngina, Simon Kange, Anselm Wanjiku iyo Samuel Muiga loola maxkamadeeyey barasaabkii hore ismaamulka Kiambu Ferdinand. Shantani qof oo ka mid ahaa guddiga qiimaynta ayaa maxkamadda sare u gudbiyeen dacwad iyaga oo ka soo horjeeda eedeymaha lagu oogay ee ah in ay si bareer ah u fulin waayeen sharciyada wax kala iibsiga ah. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in dib loo dhigo dacwadda Ferdinand si uu dib u eegis aan iraade si dib u eegis loogu sameeyo galka mise falka, ayna arrintaasi kala tashado xafiiska waaxda dembi oogista ee dalkani Kenya. Barasaabkii hore ismaamulka Kiambu Ferdinand ayaa lagu eedeeyey in uu musuq maasuqay lacag dhan 588 milyan oo shilinka dalka ahaa. Lacagtan ayaa ah lacag aad u tiro badan, islamarkaana ah mid aan gebi ahaanba meesha laga saari karin ama aan la ismoodsiin karin, iyada oo maxkamadda aan weli go'aankama dambaysa aan gaarin.